Maxkamadda gobolka Togdheer ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta burburisay khamri tiradiisu dhantay 941 dhalo iyo 10 kiilo xashiishada oo lagu gubay halkaasi, iyadoo lagu hayo lix eedaysano oo lagu kala xukumay 5 sano ilaa 6 sano inta udhexaysa. Waxaa geesta kalena lagu soo qabtay khamrigan oo lagu soo gelinayay magaalada shan gaari oo ka mid a gaadiidka dadweynaha ay isticmaalaan, Land Cruiser, Seraf, Vitz iyo Noho, iyo gaadiidka loo yaqaano Tigta mid ka mid ah oo lagu xukumay qiimahoodii 20%. Xeralyaha guud ee maxkamadda gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a garsoorayaasha maxkamadda gobolka Togdheer iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Burburinaya oo maxkamaddu ku burinayaan iyo booliiska iyo xafiiska xeeraalintu khamri dhan 941 dhalo iyo 10 kiilo xashiishada. Khamriga iyo xashada waxaa lagu qabtay dad kala gedisan, siyaa kala gedisan. Kiiska u horeeya waxaa lagu qabtay Maxamed Xirsi Maxamed iyo Maxamed Maxamuud Cali. Midkiiba waxaa lagu qabtay 299 dhalo. Midkiiba wuxuu ku xukuman yahay 6 sano oo xadhiga. Aadan Maxamed Cali 5 sano xadhiga ku xukuman yahay. Waxaa lagu qabtay 250, 255 dhalo oo khamriga. Cabdalle Ibraahim Cilmi waa maqane. Maxamed Xasan Xasan Maxamed waa maqane. Cabdisamad Xirsi Maxamed waa maqane. Laba wax ka baxsteen maxkamadda horteeda ayay ka baxsteen, midna hore u maqnaa. Waxaa lagu xukumay midkiiba 6 sano xadhiga iyo 6 bilood. Labada hal ka baxsaday. Waxaa lagu qabtay 44 dhalo oo khamriga iyo gaadhigii siday. Siciid Faarax Ducaale waxaa lagu qabtay 65 dhalo, 6 sano ku xukumay. Cabdiraxmaan Qaasim Jaamac waxaa lagu qabtay 10 kiilo oo xashada, waa 10. Waxaa lagu xukumay 5 sannadood oo xadhiga. Dhammaan gaadiidkii siday midkiiba waxa la ganaaxay 20%. Dhammaan gaadiidkii siday midkiiba waxa la ganaaxay 120. Booliisku aad bay u mahadsan yihiin, hawl wanaagsan bay qabteen. Maxkamadda iyo garsoorkuna waajibkooda bay ka qabsadeen.
Waad arkaysaan maandooriyahaas iskugu jira 941-ka quraaradood iyo 10-ka kiilo ee xashiishadda ah. Waxaanu annaguna u adeegsanay xeerka mukhaadaraadka qodobkiisa afraad faqradda koowaad, xeer lambar 21/2021-ka. Saas awgeed dhammaan maxkamaddu waxay amraysaa in la burburiyo 941-kaa dhalo, la gubo 10-kaa kiilo ee xashiishadda ah.
Dee waana aafo ummadda haysata. Falilaahi alxamdu, ciidamada bilayska iyo dadweynaha oo iskaashanaya ayaa ka
Taliyaha ciidamada booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Nuur, ayaa digniin culus u diray cid kasta oo ka ganacsata maandooriyaha khamriga, isagoo shacabka qayb si kala duwanna ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Daadinaynaa mukhaadaraad ay soo qabteen ciidankan gobolka Togdheer, gaar ahaan saldhigga dhexe iyo Faarax Oomaar iyo Duruqsi. Saldhigga dhexe waxa u dheer muxuu ahaa xashiishad, waa 941 wey iyo 10 kiilo xashiishada. Intaas waa Burcay soo galeen. Burco intayna ana ku milmin baanu ka qabannay. Dadweynaha nala shaqeeya aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iminkana waxaan ka codsanayaa inay nala sii shaqeeyaan.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.